Dhacdo la yaab leh oo uguba ayaa waxa ay ka dhacday saacadihii lasoo dhaafay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, taasi oo ah in nin kale oo ku dilay isla degmadaasi. Ninka wax dilay aabihiisa ayaa waxa uu yimid saldhigga booliska ee degmadaasi, waxa uuna laamaha amniga ka codsaday in ay cadaaladda waafajiyaan ninkaasi, islamarkaasina ay gacanta kusoo dhigaan. Haddaba wariyaheena Dhoore ayaa saacadihii u dambeeyey waxa uu isha ku hayay xogta arrintani. Soo dhawo, Dhoore.
Ubax Cabdulaahi Cabdulle Laki, aad baad u mahadsan tahay. Dhacdadan waa dhacdo uguba, waxaana saacadihii lasoo dhaafay laga soo warinayay degmada Wanlaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Sidaad hordhaca warkan ku sheegtayba Ubaxay, nin dhalinyaro ah ayaa nin kale wuxuu ku dilay degmadaas Wanlaweyn oo ka tirsan gobolkaas Shabeellaha Hoose. Kadib markii dhacdadan ay dhacday, ninkii wax dilay aabihiis ayaa waxa uu iska xaadiriyey durbaba saldhigga booliiska ee degmadaas ay wax ka dhaceen, waxaana uu taliska booliiska ee saldhiggaas gacanta ku hayay oo ka codsaday in ay wiilkiisa gacanta kusoo dhigaan, islamarkaana ay cadaaladda waafajiyaan, maadaama uu nin kale oo dhalinyara ku dilay degmada Wanlaweyn. Kadib booliisku waxa ay sameeyeen howlgal ay u fasaxnaayeen oo xitaa haddii ninkaas ay dilaan ay fasax ka haysteen aabihiis, balse muddo ku dhow 40 daqiiqo ayaa ciidanka booliiska iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaas waxa ay isku dayeen inay ninkaas meel hog ah oo uu galay oo uu ka dagaalamayay inay kasoo saaraan. Muddo kadib, Ubaxay, waxaa lagu guuleystay in ninkaas goobtii uu ku jiray ee uu ku dagaalamayay ay ku toogtaan ciidanka booliiska ee Wanlaweyn oo horeyba amar uga haystay aabbaha dhalay ninkan, maadaama ninkan oo horey nin kale u dilay uu yaalay saldhigga booliiska ee degmadan Wanlaweyn ee ay wax ka dhaceen. Arrinta la yaab kale, Ubaxay, waxay tahay ninkan maadaama uu dilay nin dhalinyaro ah oo ay ka wada mid ahaayeen bulshada degmadaas, in aabbihii markii uu helay xogta sheegaysa in wiilkiisu uu dilay qof kale uu iska soo xaadiriyo saldhigga booliiska, uuna si naxariis leh weliba kama dambeys ah oo uga codsado ciidanka booliiska halkaas ku sugnaa in ay ninkan howlgal ku fuliyaan. Maadaamana uu dagaalamayay ouna isdifaacayana, wuxuu ciidanka amar ku siiyey in ay ninkaas toogtaan, tanina ay ka dhigan tahay qisaasta ninkii horey uu u dilay wiilkiisu.
Waayahay Cashkurow, arrintaani maadaama ay Soomaalida amase bulshada amase geyga Soomaalida dhexdiisa ay ku tahay arrin uguba, bulshada reer Walaweyn iyo sidoo kale bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed arrintaani maxay kaga dhigan tahay, maadaama aabahani oo wiilkiisii oo aabeerkiisii Ilahay kasoo gooyey oo laama amniga ka codsaday inay cadaaladda waafajiyaan, maxay kaga dhigan tahay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda?
Waa tahay, Ubaxay, waxaan ognahay inta badan waxaad maqashaa dad yaaw kala duwan deegaanada Soomaalida, midkaad rabto soo qaado, cadaalad iyagoo dalbanaya, sidoo kalena ku doodaya in cadaaladii loo waafaji waayey dad dad ka dilay. Tusaale ahaan, dad waxaad aragtaa ku doodaya dad iyagu ay dhaleen ama ehelkooda ah ee dil geystay in siyaabo dulmi ah, tusaale ahaan, cadaaladii loo agmaro, si kalena wax lagu xaliyo. Balse aabbahan waxa uu qaaday tallaabo cajiib ah, islamarkaana horay cid u qaaday aysan badnayn. Haddii horey loo qaadana, dhacdadan waa ugub, wayna adag tahay in laga maqlo deegaanada Soomaalida.
Waayahay Cashkurow, aadaad u mahadsan tahay. Arrintaani ugubka ah oo dabcan ah arrin ku cusub Soomaalida dhexdeeda, in la sameeyana ay tahay mid adag, wixii kusoo kordha halkan ayaan kusoo baahi doonaa haddii Allaha uu dalay oo raalli ka noqdo.